Maxamed Goon, eed eed aan mahadsanta warbixinta ha ka dhawaade howlgallada. May baa daahfuray madaxweynaha Soomaaliya maalintii usunta kooy oo waajibkaas oo wejigii lamaad ee walba laayo raay si un haambani reed mignaqana waajibaadkaynoo gududohayna. Miilo fara badan ha marni, miilo badan fara badanna markay khawaarijiintan ankasaanay ku raadagni. May kale kin sheegay wejiga lamaad ma in sugaanay sacaad in haane in sugaani inuun ku faa'iidaysano ya may qorshaan ataa ee duurka ka jarna adoo kun la dagaalagno.
Ilaa iyo hata bal ciidanka maan qobsoomi intayna deerin?
May deerina hadda tusaale ahaan hobakin gobada xalay markii halsa i barayti meel Xudur anjarta 75 kilomitr anjarta oo Tiyeeglowna 15 kilomitr anjarta oo gudul araw deegaan eh nimanka khawaarijiinta inay shirka qabaan un ogayni miila macnaha ciidan gaar ah oo special aan darni oo ka tirsan guuta sagaalaad urur 52 ka tirsan aan darni tallaabo sharci waabsaha u qaadeen safayleha galan gubsideen afar baktasho meelaan ku rooreen sagaal qofoodna dhaawacee la carareen. Marka alxamdulillah dhinankan khasaare ma lahayna ciidankii waajibaadkaas gududiin hagadoomayso nabadeenkooy unun hadda dareerna may fadaana safeen oo macnaha mana duunka may fadaan in geeskan silay in wedna ma inuu bamotino qorshaan ahayna. Marka aagii nimanka bahlada ka jaraanga baariska hayna unun dareero hayna duurka degna ma hadda ma deginina Xudurna ma roogno ma jarna duurka jarna waajibkaa gududo hayna meerigaastoo la sheegona sa ambeeg soo hayna ma nimankan oo khawaarijiinta ah may buah dhilgu way dhalgaga meeli galaa ma dareemasood. Marka mushteey USA galaay tuulooyinkii USA galaay yaa baariska hayna ku safeeyo hayna. Marka qorshadayna oo waajibka una duurka ka jarna yaa kaase.
Ciidamada san diyaar garoobeen?
100% eed iidan diyaar garoobeen muraashoon iidan faylay. Tusaale markinka aha haddii xaruntii shabaabka magaala madaxa hayti 15 kilomitr meelin ah niman khawaarijiintii ee baktasho yaala ma ing malayaas muraasho 100% iidan faylay muraasho waana may buwaa kugohonto ma dhaar been ama dhaar rasmi dhaardeen waajibaadkoon gududo ahaa ciidanka hawda Soomaaliyeed.
Ciidamadan maylata?
Ciidanka may baa lahaa unku ajiisteen unku malaa jabteen guulaysidaana waana guulaysini waayaronin dhaman in dhammaystirnaan shabaab wadanka beenaa ka haysada shabaab wadanka mahaysu beenaa ka haysada ummadan oo usu garbaduubadeen dhoo shoroto ku saarday inuu ku feegna shacabkan unu ninku baahanyiin dhalgu waaha buufisa aan baahanyiin kan haas dhiibaan naftiisba maylfa inay xarun dhaqan in liin subi ma liin iska dhaxdheena kii gori haysada oo haas dhiiba in laha qobda may baa shacab la galadii hayan shacabkaas la galadoo hayo la dhabaatayo haya in la safeeyo daaweyn unu ninku baahanyi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ana una may baa anaa barwaaqooyti may baa roob bi roobkooy ramada habiye dowladda meeli kooyton may baa iyaan in raba ku baholo fade ini walbadan isbeddel ee laka araga shabaabka shacabka saqaab doon dhaqamaay ciidanka maan dhaqamo hayna sa naxariis leh biyo shoo la isticmaalo hayan baadka shoo la isticmaalo hayan meel alaa meel unusaan dad shacabkaas isku dheer ahay mihinuun shacabka dhawaysado hayna khasbaysoon shacabkan eed eed aan maasanyin may baa shacab oo Soomaali ee way ambaahan ini ku qaada nimankan khawaarijiinta dhiigsho miirideen hantidii dhaceen dhibaateeyeen naf i maalba inka badbaadiyo in ku dulqaado dad diyaaran aw una may diyaarna in ku dulqaado diyaarana.
Shacabka oo meelo khawaarijta weli haysadaan oo isin howlgallada ka soo bixayaan naftiyo oo khawaarijta ka cadaadiyaan inta deegaanada ku bugtaalaan ma infaraas?
Shacabkaas ma anfaray shabaab waladiis kaayta mo lanki hay male haddii hakato guriga haqaata sa inshagada nimankan Galgaduud iyo Hiiraan iyo wala dagaalamo ciidan mayba macawisley. Marka nacasyaw ay lankan ka bundaha ka badowsinay ka badowsinee guriga gadoy hooban haysaneen dowladda hadda munin sheeg mehebla roogan dha unu dilaane dowladda rasakin hayta taakuleekin hayta daawikin hayta adag guriga qaata haddii shacabka ati la dagaalan nimankan barta i beerta dhatio kii dhibaato hayan la dagaalan haddii la dagaalanta caafimaad halaas laakiin oofu jeeli ho badarta may muraalkiin ku ahaa si oo reer Hiiraan amal samaytaan ciidamada xoogga Soomaaliyeed ma ku go'ontaa in siin shaqeeya ama siin shaqeeya ku go'onta isin in la shaqeeytaan shacabka Soomaaliyeed may baa lahaa ama hadda shacabka ka nool gobolka Bakool mise Koonfur Galbeed ka nool inay kataano faashkin qaataano dagaalantaan asan faya.
Maadaama meel oo ilaa 15 kilomitr jarta ciidamada deereen Degmada Tiyeeglow oo sanadayaal ka hor ciidamada meelasay indeerana wala la falada kormay.
May filad kornaha muraalka ciidanka dhilayi wala shaqeeyaa muraal way. Haddii muraalka baada dhisanyi waajibaadka ada gudaas waajibaad dhisnaa naqde. Haddii muraalka baaba'sanyina haddee waajibaad ada gudi kartoo male. Wala shaqeeyaa qalbi way, qalbiga iyo muraalka iyo ini wal qobdaan qaabka unku gohonta ciidanka xoogda Soomaaliyeed yaa tusaalan taas. Ini Tiyeeglow meel 15 kilomitir jarta nima khawaarijin shirka qabaan intay seedaan la dagaalamaan waa muraal way. Haddana ha kulaamaano meel unu barti unu degnayno, haddana irtifaankanaqadaa unu duurka degnima magaala ma degnayno, duurka degna mayba wadnaha ee howlgalo golf ay wadana oo una baariska hay nimanka meeli yoo degnaa una ka baarna qaabka saas uu bahayna tibaxanadan waa ninkoen xalay 6 saac ilaa laku deyreen iyo meeli haysadaan. Marka alxamdulilaahi waa hadda khasaare deerimle nabadiyo ninkoen lan 15 kilomitir Tiyeeglow boodsi walaa ka dilay lan dhamasho diyaar ah lan muraashay dhammaystirangu ciidan dhammaystiran oo muraashi dhammaystiran hatana laym ah horbadan ha ka dileen, haddana dileen, hatana dareeran way dileen, haddana Ilaahay bare qorshe unu haddana oo noo ekaada inuu dhammaaday ma ah. Qorshadaana ilaa ma shacabka Soomaaliya rooga xur ku halaw, nabad ku halaw, inuu dareeskan siimna ama beeferena boorgaraam ku hayna ma un Soomaali oo dhan xur un weli. Haddii Koonfur Galbeed xurayno, gobollada kale xoran hayna, Koonfur Galbeed xur ma ah. Mayba xur aha Soomaali dhammaantay oo xurnagatay xurnimo la arkor oo xaduudadii ilaalsatay. Laakiin intiiba gobolka dhiniga ee odowka jara adina odowa ka haaya. Marka maylin baahanyaa shacabka Soomaali intay isgarab qabsadaan, ciidanka xoog garab siiyaan, horkahaan miil walaanka jaraan, nimanka jaraan sheegaan, qaabkasta qorshadaas lin baahanyi. Marka taasa shacabka codsiya insha Allah. Tankaal mayba baag andirey nimankana oo ciyaalka khawaarijiinta oo la sumay lanka dhali onogada dhali xaqiiqdii hoob ada walan sheegu waayta usoo banaane taalo baktishay ka booras sahta baxaan xalay tallaabo lahaa waad oo kala maykiin sheegay ciyaalkaada dhali walan sheega tashkiili dowlad hanis dhiibanay horumar makahayan meele qaraxa iyo aas qarxiya leeyahay horumar ma isqarxido la muslunga isheego isqarxida horumar ma ah walbarasho kale makahaysadaan horumar male argo hayta dowladda in hanis dhiibaan ciyaalkaada dhali ka tashkiili. Laakiin laan sheegi dhaladiina walan sheegoy ha ku biyoy ki ono sheeg yoon ha kulbahoy ki amsa kiroon waan sheega iska day. Marka may baa lahaa xilliga ha afjara maayo shabaab waqtiga la teeginyi inay shabaabkaas hadda filin dhammaay tikildiin goosada onogaa ka dhamada ama saafa ka dhamada maranka dhamada nasiib daro waay. Laakiin laan ku jara kula bahoy